Taala ka abaalmariyo. Qaybta ugu dambeysa su-aalaha, wiil dhalinyara ayaa wuxuu leeyahay: "Fadiilata sheekh, waxaa kombyuutarkaiga ku jira filimo nooc walba isugu jira, balse aan ahayn filimada xunxun. Dhalinyaraan asxaabnayo badan baa iisoo doonata, waanan siiyaa, aniguse ma daawado," buu yidhi. "Marka miyaa wax dembi iiga soo raacayaan siintaa? Wax lacagana kama qaado." Su-aasha ku xigta waxuu leeyahay: waxaynu ognahay salaada tahajudku maadaama 10kii dambe ay soo socdaan inay sunno tahay, inta badanna sameecadaha dabadda ayay masaajidadu shidaan, waxaana laga yaabaa dad badan oo xanuunsanaya inay masaajidada ka agdhow yihiin. Marka arrinkaas miyaa wax xalal loo heli karaa, buu leeyahay, shareeca ahaana maxay noqonaysaa? Su-aasha ku xigta, gabadh baa waxay leedahay: waxaan u shaqeeyaa islaan gaala, waxaanan u kariyaa, bay leedahay, bisha Ramadaan cunto. Marka waxay leedahay, miyaa ajarkaygii Ramadaanka wax ka nusqaamayaan? Su-aasha ku xigta, nin baa wuxuu leeyahay: gabadh baan guursaday, gabadhaasi waxay ii diiday in markaa wax dumarnimo ah, waxaana iga dalbatay inaan markaa furo. Marka wax xuquuqa, xuquuqdii meherka iyo waxyaabo lamida miyay igu yeelanaysaa? Su-aasha ugu dambaysa waxaa soo qoray: macallin qur-aan baan ahay, buu leeyahay, waxaanan ku noolahay mid ka mida dalalka jaarka ah. Waxa uu leeyahay, waxaana lagu qasbaa maalinta mawliidka la akhriyay inaanu qasab ku nimaadno goobtaas. Haddii aanu imaan weynana waxa weeyaan waa ciqaab iyo ganaax baanu leenahay. Marka maxaa tala ah ee aad igula talinaysaa, buu leeyahay fadiilat sheekh.
Alxamdu lilaah, filimada aad sheegtay inaanay ahayn kuwii khaliic ahaa ama qaawanaaye xunxumaa, maxay yihiin wey? Hadday yihiin qaar cilmi laga faa'idaysanayo, waad siin kartaa. Hadday yihiin qaar iska bilaab macnaha wakhtiga luminaya, ka dah. Marka filimku waxa uu yihun bay ka dhigantay. Hadduu wax wanaagsan yaho khayra, dee dadka gaadhsii. Hadduu shar yahayna ka daa. Sameecadda dabadda iyo tahajudka, horta salaadan waa salaad sunno ah oo Ilaahay loo tukanayo subxaana wa tacaala. Laba siyoodna waa loo tukan karaa, si sir ah iyo si jahri ah. Kor baa loo qaadi karaa, hoosna waa loo akhriyi karaa. Daruuri maaha in dadka la maqashiyo sida adaanka oo kale. Mar baabay dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii wakhti aan wakhtigii ahayn la adaamay. Marka nebigu wuxu uhi: ku celi oo waxaad tidhahdaa, alaa ina alcabda qad naama, addoonkii wuu seexday. Bimacnaa kii soo jeeda u iska seexo oo dadka u sheeg inay seexdaan. Marka laba arrin midna meesha ma yaallo: in la yidhaha dadka wada tukada, wada dhegaysta, iyo in salaadiid iyo mikrafoon diid daraaddeed iyadana loo buuqo. Labada arrimood midna ma yaallo. Marka wax dhibi kuma jiro haddii markay dadku ogaadaan salaaddii tahajudkii qaybta hoose lagu tukado, wax dhibi kuma jiro. Haddii dad markaa ama musaafiriina ama bukaana microfonku uu dhibayana, waa in laga daayo. Gabadh kaafirada baan waxu kariyaa oo waanaan soomanahay, dee ha noqonin baktiga ma cunee fuudkan yar dhadhabiya. Walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan baynu u daliishanaynaa. Dembi iyo xadgudu haysu kaashanina. Kaafiradani dembi ma wadaa mise ma wado? Mee dembi bay wadaa. Ilaahay bay ka fallaagowdayoo waa tan maalintii hafaysee dhargeysa, adigina kuugii u sallaxayay baa tahay ee baktiga usoo walaaqayo. Marka ha ka shaqaynina, meel kale u raadsan shaqo. Gabadhii baa ii diiday galmadii, meher miyay leedahay? Gabadhu waxay ku mutaysanaysaa xuquuqdeeda xaasnimo idaa tamakanat, markay ninka aqbasho. Haddayse diiddo, iyadana xuquuqdeedii baa lumaysa, xuquuqdeedii way lumaysa. Meherka mooyaane masruufkii iyo mucaamaladii kale intaba way luminaysa. Waa haddii aanay cudurdaar sharciya lahayn. Hadday cudurdaar sharciya leedahay, dee xaq bay u leedahay inay diiddo, ama cibaado faralay ku jirtaa ama waa bukaan baa jira. Xaaladahaas cudurdaar la'aan kolkay diiddo, dee karis xun iyana wax kula iyadana. Markaa waxaa la leeyahay, wixii lagaa doonaya haddaad diidday, adiguna waxaad doonaysaa ma jiro. Waa la xisaabtamaya. Qur-aankaa Ilaahay uu ku sheegay, waxa uu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala alnisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalih. Xoolahooday bixiyaan rag. Dumarkiina Ilaahay wuxuu yihi: fasaalixaatu qaanitaat. Waxaa u soo horreeya dumarka wanaagsan ee waajibkooda qaatayna ninkay aqbalaysa.
Intay Ilaahay aqbashay kadib, isagiina adduunkuu bixiyaa lagu ammaanay oo waajibkiisu yahay, iyadiina naftay bixisaa. Hadday diidda dee isna wuu diiday, ilaa inta la miirsanaya waa la isdiidi. Markaa midna yuu diidinka kale, labadoodaba sidaa Qur-aanku sheegay, mid waliba kaalintiisa ha qaato. Haddii cudurdaar sharciga jirana dee ha lala eego oo si miyir qabta ha loo eego. Qofka ma lagu kalifi karaa mawliid? Maya, laguma kalifi karo. Marar badan baynu ka hadalnay dee xukunkiisa iyo inaanu ahayn waktigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax jiray. Sidaa daraaddeed qofka wixii diina in la qanciyo wey, laakiin lama qasbi karayo. Qofkuna xorriyaddiisuu leeya, wuu iska wadan karaya cibaadadiisa iyo shaqadiisaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baad mahadsantahay fadiilata Sheekh. Ilaahi subxana wa tacala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro. Darsigeenni maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waxaa naga codsiya un in su-aalaha hore loo soo gudbiyo si hore runtii loogu sii hagaajiyo. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu.